Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin leeyahay asxaabay, meel boo dunida daafiyada ka joogtaan, Ilaahay idinku ammaansado, amni kheyr qaba iyo caafimaad iyo naxariistiis Ilaahay hanagu siiyo meel walba. Ilaahay soonkan soonna hanaga aqbalo, dhammaanteena hanoo dembi dhaafo. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso aada u qurux badan, nana tusinaysa qisadaasi wax walba oo aad ku hamido adigoo xataa awoodeeda aan lahayn inaad gaari karto haddii aad Ilaahayna la kaashato, maaragtay, yacni aad ku hamido ood horu socod iyo inaad hiigsigaas ka sal gaarto aada leedahay ayayna tusinaysaa qisadan. Wax walba oo qofka uu is yidhaa leela waxaas waa inaad qabataa, waana inaad waxaas iyo waxaas noqotaa, qofku hadduu is yidhaahdo, dadaalkeedana uu gaaro, uu yacni dadaalkeeda galo, yowmal min ayaam wuu xaqiijinayaa meeshii uu rabay inuu tago. Waxay ahayd qisadan, asxaabay, waxaa jiri jirta saddex nin oo saaxiibo ah oo asxaab ah oo isku shaqo ah haddana ah. Waxay ka shaqeyn jireen saddexdaa nin, dameero ayay wadi jireen oo ay ku xamaalo jireen, ay qoryaha kusoo guri jireen, ay ku ganacsan jireen, oo dameerahaas ayaa qutulyoonkooda ku xirnaa. Iyagoo saas ayay kala fircoonaayeen oo qofna aada u shaqey jiray, kuwana caadi iska ahaayeen. Waxay ahaayeen marka saddex nin oo isku meelna ku hooyata, isku meelna maaragta ka shaqo tagta, isku shaqana qabta ayay ahaayeen. Habeenkii dambe ayay casho isugu imaadeen, dabadeedna waxay ka sheekaysteen. Mid ka mid a ayaa wuxuu yidhi: "Niman yahow, waxaan haddii aan lacala noqdo madaxweyne ama boqor haddaan noqdo, ka warrama, yacni maxaad iga dalban lahaydeen?" Way ku qosleen oo waxay dheheen: "Waa riyoonaysaa niyahow, waxaa kaafiya kala dheeri waaye, adigoo maanta dameer ku shaqaysana oon awood kala lahayn madaxweyne sidee ku noqonaysaa?" "Lacala haddaan noqdo," ayuu yiri, "maxaa i weydiisan lahaydeen?" Mid kamidu wuxuu yidhi: "Waxaan aniga haddaa madaxweyne noqoto ama aa boqor noqoto, waxaan kaa rabaa inaa ii sameyso beer weyn, inaa ii sameyso beer weyn, inaa ii sameyso oo aa ii gado, 100 shaqaale inaa isiiso, 100 faras inaa isiiso, 100 dirhan iyo lacag aada u fara badan inaa isiiso ayaan kaa dalbanayaa haddaad lacala noqoto madaxweynaha ama boqorka aad noqoto." Haye, kii kale ayaa waxaa lagu yiri: "Adigu maxaa iga dalban lahayd haddaan lacala noqdo? Inaad noqo ma malaynayo," yiri, "laakiin haddii aad lacala noqoto, aaba madaxweynaha aa sheegaysa aa noqotiduu dhahay, aniga wax kale ha ii samayn, xarig inta soo qaadato oo dameerka dabadiisa igu xirto oo ul qaadato, macnaha nin ul usoo dhiibto, waxaa tiraa ninkan magaalada ha lagu wareejiyo, hala dhaho waa qaa'in, waa beenaale, waa sidan hala dhaho, qofkii agteeda lagu arkana waa la xira hala dhaho. Intaas le aniga," wuxuu yidhi, "waayo maba aaminsan inaad gaaraysa waxa aad sheegaysa," ayuu yidhi. Waayahay, ninkii yacni go-aankiis inuu ka dhabe ayuu ku tashaday, boqor ama madaxweyne siduu ku noqon lahaa, yaa Ilaahay inuu wax kasta awoodeeda leeyahay inuu dadkan tuso ayuu maaragta go-aansaday. Isla subaxiiba wuxuu go-aansaday inuu maaragtay dameerkiisa iibiyo, uu magaalada tago, askarnimo uu qorto. Askarnimo ayuu qortay. Askarta siduu ugu jiri jiray, ugu jiri jiray, aaqarka wuxuu isku bedelay taliyaha dhan ee booliska ayuu isku bedelay. Baadiye ayuu joogay oo qoryo ayuu iska guranayay, haddana wuxuu noqday taliyaha booliska. Taliyaha booliska isagoo ah si wanaagsanna u shaqaysta ayaa waxaa maalinkii dambe geeriyooday boqorkii magaalada. Wiil yar oo asaga uu dhalay ayaa waxaa la yidhi ha lagu wareejiyo madaxtinimadii iyo boqornimadii, ha lagu wareejiyo. Dabadeed waxaa la wiilkani waa wiil aada u yar oo dhowr sano, 10 sano meelahaas jira, waxa weyna aan qaban karin, waa in loo sameeyaa saddex nin oo la talida oo maaragtay aan kasoo jeedin qabiilkiisa, qabiilka kasoo jeeda. Saddexdii nin ayaa waxaa soo galay ninkii taliyaha booliska ahaay, daraadna ahaay saddexda nin oo dameerada ku shaqaysanaysa mid ka mid ah, ahna kii su-aalaha weydiina ee lahayd madaxweyne noqda see yeeli doontaa. Halkaasuu u joogay aayar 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 aayar, step step, aaqarkii wuxuu noqday boqorkii. Boqorkii ayuu noqday. Meeshii boqornimada ayuu tegay iyadoo laga wada dambeeyo oo magaalada u kala shidan tahay oo boqorka magaalada uu yahay, wax kas kala maamulaayo. Ayuu maalinkii dambe wuxuu yidhi: "Halkaas intaa aadaan askarey, laba nin oo dameero laha kusoo arki doontaa, labadaba ha la ii keeno."
Waa hadda 30 sano kadib, ayagoo dameerihii ag taagan ilaa hadda oo dameerihii ku shaqaysanaya ayaa lasoo qabtay. Ninkii baa loo keenay. Marka wuxuu yidhi, "May garanaysaan?" "Haa, waa ku garanaynaa, hebel ayaa tahay, adugu mana garanaysaa?" "Haa, waa idin garanayuu yidhi. "Ma taqaanaan," ayuu yidhi, "maalinkan idin weydiinayo su-aashan iyo meesha aan maanta taaganahay wixii ay iga dalbateen?" Mid wuxuu yidhi, "Haa, aniga waxaan kaa dalbado waan aqaan, waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa ii samey ku idhi." Kii kalena wuxuu yidhi, "Walaalo, waxaan kaa dalbado ma fiicnayn, laakiin maanta ha igu qaadin." "Maya, sheeg," ayuu yidhi, "waxaa iga dalbatay. Dameer in lagugu daba xiro oo magaalada lagugu jiido ma sheegtay, oo aad lagu yidhaah waa qaa'in, waa beenaale? Haa. Ninkaana hala jiido, dameer lagu daba xiro, ninkaana beerihii iyo adduunkii uu dalbaday hala siiyo," ayuu yidhi. "Ninkan hala jiido oo hala tuso inuu Ilaahay wax walba awoodo. Qofka bili-aadankaana meeshuu maanta hiigsado, hadduu Ilaahay tala saarto, inuu gaari karo. Hala tuso, magaalada ha lagu jiido," ayuu yidhi. Horta qisadu waa taasaa, laakiin waxayna tusinaysaa wax walba oo aad ku hamido inaad gaarayso maalin maalmaha ka mid ah, inaad gaarayso ayayna tusinaysaa. Ee dadka isle niyad jabka iyo niyad xumada, stress iyo welweltuu la fadhiistay, isleh weligaay Allaha adiga noloshan maa laguu dooray, murugtan iyo welwelka maa ku jira, dadka isleh kuma jirayaan. Haddii ay maaragta Ilaahay tala saartaan, hami dheer iyo meel fiicanna ay yeeshaanna, way tegayaan. Ha ogaado, adduunka Ilaahay waxaa ugu liita qofka aan hami wax ahba lahayn, ee maanta wuxuu cuno oo keliya inuu helo, yacni ay ka anfacayso wax walba. Adigoo aqli leh oo qof weyn oo shaqaysanaya, nolol horta Ilaahay baa loo qabaa, xilligeeda gaar Ilaahay baa og. Laakiin waxaa la rabaa baleen inuu kuu degsan yahay. Kii Ilaahay waa gooni, kaagana waa gooni. Meeshay kugu qabato oo nafta kugu imaataba, adoo sharaf leh kugu imaato, adigoon dulli ahayn oo nolol xun ku noolayn oo cariiri iyo dhibaato aan ku jirin, ee meeshaad doonaysa ama gaar ama usii socda, waqtigaa kugu dhaco hadduu doono. Laakiin hami dheer oo noocaasa yeelo. Weligay Allaha ku fikirin maanta waxaad hesho oo aad saaka cuni lahayd inaad ku fikirto keliya. Inaad soo kacday aa is tiraahdo, bal waxaa galabta ku fadhiisato, aada la fadhiisato meelaha maaragta galabtii la fadhiisto, iyo waxaa caawa cuni lahayd leh maanta bal aad soo shaqeey. Marka intaa heshana, alle intaan way igu filan tahay, intaan maanta caawa iyo maanta way igu filan tahay, beri Ilaahay baan qabaa. Inaad ta tiraa meel fadhiisato looma baahna. Shaqayso, meel fiican inaad gaarayso Ilaahay maaragta weydiiso. Qofka bili-aadanka meeshuu isdhigo ayuu oolaanayaa, meeshuu asaga is saaro ma dhaafaayo. Laakiin hadduu ku fekero inuu meel wanaagsan gaaro, wuu gaaraa qofku bili-aadanka. Waa ka ninka dameer ayuu wadi jiray, qoryo ama coos uu soo aruurin jiray, dameerka ayuu kusoo gadi jiray magaalada, sokortiisa iyo wixiis yarka ayuu ku heli jiray. Dabadeedna intaas ayaa mustakafi ku ahaan jirtay. Hamigiisa wuxuu saaray inuu madaxweyne noqon karo. Ninka madaxweynaha waa nin asagoo kale laba xaniyood leh, waa nin 9 bilood lagu dhalay. Haye, sidoo ku gaaray? Allela waa inaad dadaalka noocaas sameydaa. Sameeye, wuu sameeye, wuu sameeye, wuuna gaaray. Dadaalaa wuu gaaraa meesha uu doonayo. Dhammaantiin waxaan idin farayaa marka, insha Allah, inta aan nool nahay, nolol adduunyo iyo mid aakhiraba aan u shaqaysano. Ilaahay aan la hortagno annagoo maaragtay raalli naga yahay Ilaahay, oo dayn iyo dhibaato aan naloo haysanin, adduunka aan laka soo inkaarin, oo Ilaahu idhaaf iyadoo li ana adduun ka dhiman, annagoo wanaagsan oo ku faraxsan nolosheenna Allahana dilo, annagoo maaragtay tawxiid ku jirna Allahana dilo. Ilaahay gefkeena iyo geerideenna ma kulmiyo. Rabbigeen hanoo naxariisto, annagoo acmaasha wanaagsan ku dhex jirna waqtigeena hanoo keeno. Qof walba waxaan leeyahay, meeshaa soo fadhini, barnaamijka like-ta saar oo maaragtay hore u soco oo isku samey dhiirigelin wanaagsan iyo hami wanaagsan isa sii. Adigu laftirkaaga dhiirigelin samayso oo waxaad istiraahda, Alleelahay, maanta hadday kaa jaban tahay, beri waa helaysaa insha Allah. Laakiin dadaal waa inaan dadaalaa oon waxa noocaas iyo noocaas sameeyaa oon hore u dhaqaaqaa. Laakiin haddaa koobkaa sheexaa hesho, inaad meel fadhiisato waa laga fiican yahay ee aad tiri, Allele, kana maanta igu filan, berina dee gooniya usii raadin doonaa. Lama baana saa inaad ku fikirto. Hami dheer yeelo. Hamiga dheer markaa yeelato, waxaa gaari kartaa waqti kadibba ha ahaato. Laakiin haddaad mees inaad gaarto ku tala gasho, waa soconaysa, waa soconaysa, waa soconaysa, waa soconaysaa. Dhammaan waxaad leeyahay walaalayaal, meel walbood joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaaf iyo dembiga waalidkeena. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto oo Ilaahay gadaashana nama fidneeyo. Intii noolna Ilaahay xayaatan dayiban ha ku nooleeyo.
Dhammaanteen waxaan le Ilaahay sukaana dembi dhaafo, intii xanuunsan laha caafiyo, intii stress iyo murug haysta Ilaahay ka qaado, intii faqr iyo dhib haysta Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo, Ilaahayna farxad ha ugu bedela stresskooda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, meel walbo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Ilaahay ha noo dembi dhaafo dhammaanteen, acmaasha ha naga aqbalo, soonkan soo soonna kuwa ka aqbalo Allah naga dhigo. Qofkii maaragtay niyad wanaagsan la yimid oo soonka si wanaagsan u soomay, Ilaahayna si fiican u barya, wuxuu rajo kale inuu Ilaahay u dembi dhaafo, jannadana uu ku qoro magaciisa, uu ku qoro Faadumo Maxamed. Waxaan ku qoray Jannatulfirdows al Aclaa. Yaa Rabbi, allaahuma aamiin. Ilaahayow, Rabbi Raxmaanu, nagu qor rajada noocaasaan rajeynaynaa insha Allah. Lagama quusto malaha wanaagsan ood Ilaahay ka haysato. Marka asxaabay, waxaad leeyahay meel walba dunida daafeed ka joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Liketa iyo shareta iyo commentiga waa xaggiina, dhiirigelinta wanaagsanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.